Oo waa kuma ninku?
Markii laga hadlayo xaqiiqda, Somaliland ma lahan awood ay isaga difaacdo wadamada waaweyn ee hadda duulaan ku ah ee la safan maamulka Xasan Sheekh, wadamadaasoo ay horboodayaan Turkiga iyo Jaynaha. Marka Somaliland way ku qasban tahay inay hesho wadamadaasi dhigooda si ay uga nabad gasho wadamadaasi shartooda.
War ictiraafkan aad raadinaysid oo kaa maqani muxuu yahay? Maraykanka UN ta laga ictiraafsan yahay, adigana UN ta laga ictiraafsan yahay. Maxay tahay ictiraafka raadinaysid? Soomaali baa tahay, aad gaalo ka raadinaysid.
Hees ayaa miraheedu waxaa ku jiray: "Ha ciyaane weligoodba ha ciyaane, nacabkuna iska ciyaane." Waan ku raaxaystaa marka sidaatan uga hadlaan qolyahu ka mid yahay wadaadkana hadda kahor lagu soo eedeeyey kufsiga ilmo yaroo 6 jira. Hadda kulaha waxaad tihiin Soomaali, maxaad ku falaysaan aqoonsi? Isagoo la jeeda qolyahana RRA ama Raxaweynta waxay yidhaahdaan: "Maray daga Allaha dago, laba jeer isdagaasi anigaa isdagay." Way ula jeedaan qofkii mar idaga calaashaan, qofkii mar qiyaama idhagra Allah ayaa la xisaabtama. Meelay ka cabanayaan mushaar la'aan ciidankeedii maamulka Puntland. Haddaba Puntland intii lahayd dekedaha, eerboodyada, magaalooyinka waaweynaa, meelay ka cabanayaan ciidankeedii Puntland mushaar la'aan, maxaad moodaa reerkii deegaanku ahaa Sool Bari ay ka waaleen qolyahani Xasan Sheekh, ayagoo aan lahayn dekad, eerbood, xitaa aan lahayn magaalooyin waaweyn oo soo saari kara daqli? Waa hubaal oo kasii daran yihiin, waana sagxadda, waa halkii beyle.
Sida askarta xuquuq min $100 qaataan. Meesha magaalada inqilaab baan ku qabanaa haddaan nahay askarnahay.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucgani caaway. Ninka Fiqiha waxa loo geeyey, sida haddaba ka muuqata shaashadani, Suldaan Wabar. Isaga intan wuxuu utaa nafis keliya, wuxuu ka rabaa in laga hadalhayo Somaliland la yidhaha Fiqi wuxuu la kulmay wabarkii kasoo jeeda Awdal ee la dagaalsana Somaliland, yaasoo uu sheega Fiqi filim dhammaaday tikidkiisa inuu rabo inuu jirto beeshan Somroona uu rabo Fiqi inuu xoqdo kaarkoodana. Yaa uu sheegay inaysan ahayn Hawiye, Daaroodna aysan ahayn, ayna yihiin xaqlayaasha Somaliland. Ninka Samro markuu joogo Hargeysa marti kumaha, markiisu uu joogo Xamar oo ku marti. Marka sidaas aan leeyahaana iskama orane, tusaale aan usoo qaato. Ninkan idiin muuqda kolley intiina badan waa taqaanaan, waa Xildhibaan Maxamed Abiib, wuxuuna ka mid yahay xildhibaanaha ku matala golaha wakiilada Somaliland, gobolka Awdal ama beesha Samroon. Sidoo kale ninkan kale hadda idiin muuqda, isagana magaciisa waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Isagana wuxuu sheegtaa, maadaama uusan ku imaan cod shacab, wuxuuse sheegtaa golaha baarlamaanka Soomaaliya inuu ku matalo gobolka Awdal ama beesha Samroon. Labadana xildhibaana kasoo jeeda gobolka Awdal waxay ka sinaayeen 2 sano ugu dambeysay inay mucaarad ku ahaayeen xukuumadaha ka kala jira Muqdisho iyo Hargeysa. Farqiisa u dhexeeya waxa uu yahay, Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib 2da sano ugu dambeysay Xamar muusan tegin, kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliyana muusan ka qaybgelin sabab amni dartiisa, isagoo ka cabsi qaba siduu sheegaba in nafsada la dhaafiyo, halka Xildhibaan Maxamed Abiib la ogaa sanadka ugu dambeysay wixii kala qabsaday isaga iyo xukuumaddii Kulmiye ama xukuumaddii Muuse Biixi. Tanna waa tusaalaha ugu yar aan soo qaatay. Marka Fiqi iyo tiimkiisa Xasan Sheekh maamul wadaaga iyo xushmadda ku waayay Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, qof kasta oo og tahay, reer Awdalna og yihiin inuusan ka helin xushmadaasi maamul wadaagaasi Suldaan Wabar oo iska socda. Reer Awdalna ma ahan reer lagu guuri karo oo xaabo laga dhigan karo. Maalin ka hor Fiqi isagoo ka hadlaya warbaahinta caalamka qaadaa dhigta arrimaha Soomaaliya, warbaahintaasi Fiqi wuxuu ku dhaliilay inay taageeraan koox halis ku ah amniga waddankooda, ayna u rajeeyaan mar walba warbaahintaasi kooxdaasi inay dib u qabsadaan Soomaaliya, halka isagiina uu mar walba ka shaqeeyo qalqalgelinta amniga Somaliland oo ka mid ah waddamada geeska kuwooda ugu amniga badan. Labadaani mar Fiqi goormuu miir qabaa? Kooxahan ay taageeraan Fiqi iyo maamulkooda ee ka dagaalama gudaha Somaliland, sida jabhaddan Soolbari iyo hogaamiyahan hadda ay ku qaabileen Muqdisho, labadoodaba waxay u aragtaa Somaliland sida u arkaan Soomaaliya, maamulka Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab, waayo labadani kooxoodba waxay khatar ku yihiin amniga Somaliland. Tegitaankiisana Muqdishona Wabar wuxuu daba socdaa arrintii ogaaska guud ee beesha Samaroon oo la filayo dabiiqada bishaan inuu dib ugu soo laabto Somaliland. Dhowr jeer hore qolyahan Xasan Sheekhna waxay isku dayeen ogaaskaasi in u isticmaalaan sidii loo isticmaalay garaadkii gala dagaalka, wayse u socon weyse qorshahaasi. Dhinaca kale, China, Masar, Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliyaba waxay ku wada socdaan isku kaashadeen in la fashiliyo aqoonsiga Somaliland. Fashilintoodaasna waxaa qayb ka ah arrintan gobolka Awdal, haddaa og tahay iyo haddaadan ogeenba. Waxay ka dambeeyey su-aashii la weydiiyey Trump la xiriirta aqoonsiga Somaliland, Trumpna sida dhayada caanaha kale u cadeeyey arrinta Somaliland inay gacanta ku hayaan. Wixii ka dambeeyey su-aasha iyo jawaabtaasi, waddamadan soo sheegay xulafada la ah maamulka Xasan Sheikh ama maamulka Soomaaliya.
Xaaladdu ku xumeed. Maraykanna kama hor imaan karaan ayagoo ilaashanaya danahooda. In la aqoonsado Somalilandna ma rabaan, waana midii keentay inay kulan deg dega ay yeeshaan madaxda wadamada Turkiga iyo Masar. Kulankaasna ajendayaasha looga hadlayo lagu soo daro arrinta Somaliland oo hadda u muuqataba inay salka la gashay Maraykanka, waana halka ka tiraa Soomaalidu "buur ahow ama buur ku tiirsanow". Markii laga hadlaya xaqiiqda, Somaliland ma lahan awood ay isaga difaacdo wadamada waaweyn ee hadda duulaan ku ah ee la safan maamulka Xasan Sheekh, wadamadaas ay horboodayaan Turkiga iyo Jinaha. Marka Somaliland way ku qasban tahay inay hesho wadamadaasi dhigooda si ay uga nabad gasho wadamadaasi shartooda.
فمن يسيطر على صومالي لاند يمتلك ميزة تنافسية إضافية، حتى ولو كانت هذه الدول الكبرى بتمتلك قواعد عسكرية في جيبوتي. وبالمناسبة في 8 دول عندها قواعد عسكرية أجنبية في جيبوتي، وكلها بتتبع دول كبرى تسعى لتعزيز نفوذها في منطقة القرن الإفريقي.
Qofka ku dowladda ku guuleysata meesha ay Somaliland ku taalla ee istiraatiijiga ah, waxay ku guuleysatay arrin aanay wadamo kale oo badan oo ku yaala, matalan kale saldhigyo kule Jabuuti, aanay ku guuleysan. Ama waxaa jirta arrin ay la gaar tahay Somaliland oo sida wadamada matalan kale Jabuuti ku leh 10-ka wadan ama sideedda wadan ee Jabuuti ku leh saldhigyada ee dowladaha waaweyna aanay Jabuuti ka helinba ay ka helayaan Somaliland.
Waxay la mid tahay Somaliland tusaale koox kubad ciyaaraysa oo ku jirta garoonka ciyaaraha. Koox kastoo kubad ciyaartana laba hadaf oo leedahay: inay goolkooda difaacato iyo inay dhaliso goolal fara badan. 40-ka sano ugu dambeeyay Somaliland waxay ku jirtay garoonka siyaasadaha caalamka, laba hadafna way lahayd. Midda koowaad, si ay usoo jiidato Somaliland indhaha caalamka, inay sugto amnigeeda gudaha oo ay noqoto waddan amnigiisa laisku haleyn karo. Midda labaadna, inay horumariso Somaliland hay'adaheeda dowliga oo ay barbar socdaan aqoonsi raadin, si ay dib u hanoto ama dib u soo ceshato Somaliland wadanimadii 60-ka ay lumisay iyo kursiga ay ku lahaayeen Qaramada Midoobay. Labadaas qodobna hadda waxay u muuqataaba ama waxay u muuqdaanba inay ka gaadhay Somaliland guul la taaban karo. Haddana qarka wuxuu saaranta Somaliland 40-ka sano ugu dambeeyey waxa ay baadigoobaysay oo ah aqoonsiga. Marka waxaa laga rabaa reer Somaliland inay difaacdaan goolkooda iyo halgankoodii 40-ka sano. Waxaa lagu jiraa aqrusaac, weerarkan uu badan doonaa, daafacyada hala adkaysto.
Waxay yidhaahdeen waxaan ogolnahay riwaayad kale, resourceska yagii inaan ku bixinno gebigeedaba aan Maraykan siino hadduuna ictiraafayo. War ictiraafkan aad raadinaysid oo kaa maqani muxuu yahay? Maraykanka UN ta laga ictiraafsan yahay, adigana UN ta laga ictiraafsan yahay. Maxay tahay ictiraafka raadinaysid? Soomaali baa tahay, aad gaalo ka raadinaysid. Maxay tahay nasiib darrada ku haysata? Maxayse uga aamusan yihiin dadkii aqoon-yahanka ahaa ama wadaadada ahaa oo aan fikirkaa qalloocan qabin? Maxay uga aamusan yihiin, uga hadli laayihiin?
Hees ayaa miraheed waxaa ku jiray: "Ha ciyaane weligoodba ha ciyaane, nacabkuna iska ciyaane." Waan ku raaxaystaa markay sidaatan uga hadlaan qolyahu ka mid yahay wadaadkana hadda kahor lagu soo eedeeyey kufsiga ilmo yaroo 6 jira. Hadda kulaha waxaad tihiin Soomaali, maxaad ku falaysaan aqoonsi? Isagoo la jeeda waddanka Soomaaliya ayaad ka mid tihiin. Taan waxay ka mid tahay munaafaqada Soomaalida. Hadda Jabuuti waa Soomaali, ma waxay ka mid yihiin nidaamka Soomaaliya? Sidaysan Jabuuti uga mid ahayn nidaamka Soomaaliya, ayaysanna Somaliland uga mid ahayn nidaamka ka jira ee Muqdisho. Taana waa runta. Xaqa ay ku weysa Somaliland Soomaalinimo iyo islaamnimo wuxuu ku helaysa waddo kasta xaqaasi ay ku helayso. Xaqan waxaa kusoo xasuustay erey filim Hindiya ku jiray, ereygaas oo ahaa "maalaha xaqaaga dhacso". Somaliland xaqeeda way dhacsanaysaa, waddo kastaba ha ku heshee. Midda kale, odagan wuxuu aaminsan yahay fikradda dhistay oo hormaraysa Somaliland inay tahay fikrad qaldan oo qalloocan, tana ka jirta Xamarna ay tahay mid saxan oo toosan. Waxaase looga sheekeynayaa fikradda taalla Xamar haddii ay tahay mid saxan, maysan dhici lahayn 30 sano kadib Ugandhes iyo Burundi ina ay dalaal ka noqdaan amniga reer Soomaaliya. Intuu wata hadalkiisana odagan wuxuu soo halqabsaday aqoon-yahanada iyo culammada Somaliland, sidaas u sheega culammada iyo aqoon-yahanada inay ka ilbaxeen ayna barteen shaxda munaafaqada Soomaalida ee Soomaaliya. Waxayna ku ilbaxeen reer Somaliland heshiiskii MOU-ga oo looga dhigay heshiis ee Muuse Biixi ku iibsaday ama uga iibiyaba Etoobiya dhul iyo bad ay leeyihiin Soomaaliya. Heshiiskaasna halkii ku dambeynay cid kasta way ogeed. Qolyihii shalay lahaa Muuse Biixi dhul iyo bad ayuu iibsaday waxay u sacabtamayeen Xasan Sheekh, ayagoo markaasna aaminsanaa ama ku faraxsanaaba inay ka hortageen aqoonsi la siin lahaa Somaliland. Qolyahana RRA ama Raxaweynta waxay yidhaahdaan: "Maray dagaalaha dago laba jeer isdagaasi anigaa isdagay." Oo ay ula jeedaan.
Qofkii mar idaga calaashaan, qofkii mar qiyaama idhagra, Allah ayaa la xisaabtamaya. Qofkiise laba mar idaga, idhagra ama iqiyaameya, anigaa isku keenay. Marka hadda reer Somaliland mar ayaa lagu siray ama lagu qiyaameeyey heshiiska MOU-ga, mana dhici doonto mar labaad in lagu qiyaameeyo Soomaalinimo iyo islaamtinimo ay ku dugan tahay munaafaqad. Dhinaca kale, Hargeysa xalay iyo caababa waxay u shidneen, sida haddaba ka muuqata shaashadani, Maraykanka iyo Trump, waana hordhacyada dabaaldegyada ka bilaaban doona Somaliland. Keliyana kuma koobna Hargeysa iyo Somaliland diyaargarowga dabaaldegyadani, waxaa kaloo laga dareemaya magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka ee diyaargarowga dabaaldegyada loo dabaaldegi doono aqoonsiga Somaliland. Waxaana isha lagu wada hayaa safarka dhowaan ee ku imaan doona Maraykanka wafdi ka socda dhanka Somaliland, uuna hogaaminaya wafdigaasi Madaxweyne Ciro. Xubnaha ay ka mid tahay Laan Cumar waxay isku dayeen, ayagoo isticmaalaya shacabka Maraykanka, inay soristaag ku sameeyaan howlahan socota, wayna u socon weysay. Xildhibaanada Koongareeska Maraykanka ayaa ku doodaya, ayagoo u sheegaya shacabkooda in aysan iska jeclaan Somaliland, taasoo ku tusinaysa fuusto kastoo lasoo riixo inaysan jirin cid awood u leh inay soristaag ku samayso howlahan socota ee lagu aqoonsanayo Somaliland. Hala kala danaysto, hana laisku danaysto. Aan kusoo gabagabeeya mawduucani caawi. Maalintii labaad ciidamo ka tirsan maamulka Puntland waxaa u xiran, sida haddaba ka muuqata shaashadani, laamiga dheer oo isku xira Boosaaso iyo Xamar. Waxaa la sheegay ciidamadan inay ka gudoosan yihiin mushaar la'aan bilihii ugu dambeysay. Askariga Puntland mushaar ahaan wuxuu qaataa inta udhexaysa 70 ilaa 90 doolar. Mushaar yarida iyo mushaar la'aanta ciidanka Puntland waxay kala sameyn yihiin maamulada kale ka jira ama ogolba nidaamka Soomaaliya, halka askariga Somaliland mushaar ahaan u qaato isagoo aan ka walwalsanayn mushaarkaasi inuu ka baaqdo ama ka raago $250. Xukuumadda hadda joogtana waxay u ballan qaaday ama waxay dhaqan gelisaba mushaar kordhin sanad kasta 50% ah, taasoo ka dhigan xukuumaddan hadda joogta marka ay talada wareejinayso, haddii lasii wada noolaado, in askariga Somaliland mushaarkiisu noqon doono, askarigaas nuucdan ha noqdo military, police, traffic, wixii la mid ah, inuu noqon doono mushaaraadka askariga Somaliland $500. Waxayna ka mid tahay midaana waxyaabaha dheerta Somaliland wadamada la midka Soomaaliya ee ka jira Geeska Afrika. Meelaha ka cabanayaan mushaar la'aan ciidankeedii maamulka Puntland, haddaba Puntland intii lahayd dekedaha, eerboodyada, magaalooyinka waaweynaa, meelaha ka cabanayaan ciidankeedii Puntland mushaar la'aan, maxaad moodaa reerkii deegaanku ahaa Sool Bari ay ka waaleen qolyahani Xasan Sheekh, ayagoo aan lahayn deked, eerbood, xitaa aan lahayn magaalooyin waaweyn oo soo saari kara daqli. Waa hubaal oo kasii daran yihiin, waana sagxadda, waa halkii Beyle. Intee in la egse qolyahan Xasan Sheekh reerka deegaanku ah bariga Sool ay khiyaali ugu sheekeyn karaan?
Sida askarta xuquuq min $100 qaataan. Meesha magaalada inqilaab baan ku qabanaa haddaan nahay askarnahay, ma garatay?
War waa nabada, maxaa ku helay? Oo waa kuma ninku? War maxaa ku helay haddeer? Sidee wax ku heleen?